Kulan looga hadlayay horumarka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoona su-aalo lagu weydiiyey maamulka ku-meel gaadhka ah ee degmadaasi Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Kulankan oo loogu magacdaray Talawadaag oo looga hadlayay caqabadaha haysta dhanka horumarka ee Boosaaso, islamarkaana lagu casuumay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala Boosaaso. Inta badan kulanka ayaa talooyin waxaa loogu soo jeediyey duqa ku-meelgaarka ee degmada Boosaaso, waxaana sidoo kale lagu weydiiyey su'aalo la xidhiira caqabadaha haysta dhanka horumarka. Madaxda jaamacadaha ee ka qayb gashay kulanka ayaa goobta ka soo jeediyey mowduucyo la xidhiira waddada lagu gaari karo horumarka degmada Boosaaso.
Qofka muwaadinka ah waxaa saaran waajibaad, waajibaadka saaran wuu fara badan yahay. Waajibaadkaasi waa mid ku soo noqonaya asaga oo dani ugu jirta weeye, laakiin waajibaadku waa inay aqoon ku salaysanta uu garanayo. Waxaa ka mid ah waa inaad ammaanka aada og tahay, waddanka ammaankiisa xil baa kaa saaran, waa inaad aqoon u leedahay sidaad uga qayb qaadan lahayd.
Waxa weeye, waxaan qabaa shacabka u shaqeeya, shacabka tusa waxaad u qabanaysaan, shacabka tusa waajibka uu idinku leeyahay aad tusaysaan, xoolaha aad ka qaadaysaan, canshuurta aad ka qaadaysaan ku maalgeliya dadka ku cish.
Qofka golaha deegaanka loo soo xulaya marka u horeysa inuu yahay qof Alla ka cabsi leh oo qof Ilaah yaqaano subxana wa tacala inuu yahay, qofkaas oo niyadda ku haya shaqada uu qofka uu qaban, shaqadaas uu qaban doono, diyaarna u ah inuu shaqadaas uu guto, ay bulshada mas-uuliyaddaas ay bulshada ku aaminayso, qof diyaar u ah inuu shaqadaas guto inuu yahay.
Boosaaso oo magaalada intaa leego baaxadda leh, waxa ma jirto guri martiyeed ay weli yeelatay. Boosaaso in badan waxaa noogu yimaaday wufuud kala duwan, heer caalami iyo heer macnaha gudoba ah intaba. Dowladda hoose waxa uga baxay kharajaad aad u fara badan.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka oo isugu jiray ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahano ayaa su'aalo la xidhiira baahiyaha ka jira degmada Boosaaso u soo jeediyey gudoomiyaha ku-meelgaarka ee degmada Boosaaso, halka isaguna uga jawaabay.
Marka hore waxaa ka horreeya guddi magaalada garanaya oo cimiladeeda garanaya oo intay ka kooban tahay garanaya oo dadkay u baahan tahay garanaya. Horta waa in la helaa dad inta Garowe laga soo diro subaxdii xafiiska fadhiisanaya oo annagu kaanu keennay maahae mid kale soo saaraya, wayna dhacday.
Waxaa yacni jira qaab ama processka cashuurta loo maro, waxaa moodaa in yacni uu khaldan yahay. Waxaa arkaysaa dadka aruuriya inaysan ahayn dad u tababaran. Waxaa arkaysaa maamo miis la fadhisa, saddex xabo yaanyaa, laba xabo basal la fadhida, yacni nin daraagi sumca u dhan soo cunay intuu yimaado dhahaya cashuurta kan marka tiraa maandhow ma hayo, qoriga af ka gelinaya.
Magaalada Boosaaso saddex awoodood baa isku haysta, inta badanna isku dhex qasan. Taliyaha qaybta gobolka Bari kow, guddoomiyaha gobolka Bari labo, duqa magaalada hoose saddex. Saddexdaasi anigu ma aqaani. Gudoomiyaha gobolka maalin walba arrin Boose ku saabsan soo ka hadla arkaa, maxaa hawshaa geliyey? Taliyaha qaybta hawl Boose ku saabsan soo ka hadla arkaa, ma hawshiisiiba?
Muwaadinka reer Boosaasood way qofka loo shaqaynayo, loo danaynayo, hase haatee haddana in la dhibo xaq uma leh. Marka muwaadinkana waxaan ka codsanaynaa inuu si sharaf leh wax u bixiyo oo qofkii isku fahmaan. Annagana waxa waajib nagu ah inaan marka hore soo dirno qof akhlaaq leh, edeb leh, qofkiina si naxariis iyo dhiiranaganaan muwaadinkiina ixtiraamaya inaan yani soo dirno, annagana waajib nagu ah in barnaamijkaas ka wada shaqayno sidii qorshe baaxad weyn aynu degmada ugu wada diyaarin lahayn. Anagu ka shakhsi ahaanna waxaan diyaar u ah intaan joogo meel walba iyo goob walba iyo xilli walba iyo meel kasta oo maslaxadda Boosaaso gasho inaan taaganahay, aan marna habsan layga helin. Magaalada mas-uuliyaddeeda waxaa iskale maayarka magaalada Boosaaso. Maayar magaalo walba oo maayarku joogo, maayarka ayaa awoodda iskale, cid lale ma jirto. Haddii xeer jajab lagu dhaqmi jiray ama xeer jajab ay ahayd, anugu shakhsiyan baan ahay, hal habeen haddaan shaqaynayo, halka habeen waa inaan awooddayda leeyahay.
Waa kulankii ugu horreeyey oo noociisa ah oo lagu qabto magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.